Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan soo dhawaada, waa Walaal Qanciye Official. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkiisa, subscribe saar, pageka TikTokna noo follow gareey. Si aan hore aan idinku sheegay, video aan soo dhigay, insha Allahu tacaala, aan hore idinku sheegay, aan soo dhigay, aan dhahay waan idiin soo duubay, waa kana hadda aan duubayo, insha Allahu tacaala. Mid ka horeeyana waan soo sameeyey oo ay ku qoran tahay fake chats ay ku qoran tahay, asiga oo Messenger ah. Markan waa asigoo WhatsApp ah. Waad ka daawan kartaa cashirkaas kaleeto oo fake chatska ah, YouTube channelkayga laga helaa asigoo WhatsApp. Haddaa u baahan tahayna hadda ayaan duubaynaa, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Waxaan idiin sheegaya asxaabta, YouTube channelkayna subscribe saar mar labaad iyo mar saddexaad, soo follow garey. Asxaabta, waxaan maanta idiin hayaa app kaleeto oo WhatsApp ah si aad ugu sheekeysatid asxaab kaleeto oo fake ah ama dad aad ku gaadid ayaan maanta ku hayaa. Yaana kaa hordhicin, adigan arki doono, insha Allahu tacaala. Waan gudagelaynaa, insha Allah. Asigoo Messengera waa kana ay ku qoran tahay fake chats ay ku qoran tahay. Asigoo WhatsAppnana waa kana oo ay ku qoran tahay WhatsApp. Meeshaan ay ku qoran tahay What is Mox, meeshay ku qoran tahay What is Mock kan waaye. Play Store waa laga helaa umaleynaa, Play Store in laga helaa rajeynaa. Aniga waxa kala soo degay, laakiin meesha kaleeto oo Chrome-ka ah Play Store waa laga helaa. Play Store hadda ka fiirinaynaa, insha Allahu tacaala. Asxaabta, markii nasoo subscribe garey, nasoo follow garey asxaabteeda dhammaan, wax walbo aan anqaano waa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Subscribe-ka ayaantan waan jiifnaa ee subscribe-ka kor ha noogu qaado, nasoo follow garey adigoo mahadsan. Haddii aa hore noogu joogtana waad mahadsan tahay. Nagu dhiirigeli commentiga iyo waxaad jeceshahay inaan kusoo duubno oo cashir ahaana. Meeshan waxaan ku qoraynaa what soo u qormanayay, ma qaldine. What Asxaabta, waa kana What's Mock kan waaye ugu koreeyo. Waxaa doorani, waa kana, kan waaye ay ku qoran tahay fake chats. Hoos waxaa aga qoran fake chats. Waa kana oo ku qoran tahay fake chats WhatsApp prank oo ujeedin prank chats. Qofaa prank ku sameynay chats, wada sheekaysiga. Asxaabta, waa kaasaa, ayagoo kala duwan oo badan waad iniin soo geli doonaa. Asigoo haddana Messenger ahna waa kana, soo degso. Anigu install garaysan waan soo dejista mar hore. Waa kana, asigana soo dejiso asagoo Messengera. Asigoo WhatsAppna waa kanaabo, soo dejiso. Marka aan guda galno, insha Allahu tacaala. Open aan leenahay, insha Allah. Open. Waa kana, aniga dad badanaa prank ku sameeyey, adne prank inaad samey kartid isku day. Ani waa kanaa, prankigaa soo sameeyey, waan tusi doonaa. Laba group, group ay ku qoran tahay tijaabi, groupkan waan baroobeeyey. Kan kalena waxa waaye Cumar waaye, insha Allah. Marka waa in tusaa asxaabta. Markay saan tahay, qofka inaad chats aad ku samaysid aad jeceshahay, ood qoftii inaad ka naxsatid ama erayo aad ku dhahdid aad ratid, waad qoraysaa. Sidoo kale statisticska dadaa 2000, 5000, 4000, 10,000 ay daawatay leeyihiin. Been waa waxaas, anaa idin tusi doono, yaa leega hordhicin. Hadda waxaan bilaabaynaa hortay chat, sidaa qof wada sheekaysi prank aan ku sameynaynaa horta ku bilaawno, insha Allahu tacaala. Soo geli meeshaan ay ku qoran tahay message-ka, ka doona meeshaan greet contacts meeshay ku qoran tahay oo madaxa kore ah.
Ka dooro qofka aad prank-i qofka kuugu jirto oo prank-i inaad ku samaysid aad ritid ayaa soo qaadani WhatsAppkiisa ama lambarkiisa. Anaga waxaan rabnaa hadda inaan ku sameyno qof prank-i, insha Allah. Hadda waan ku tusaynaa, koraa u qaadaynaa, qofaan raadinaynaa insha Allah. Waxaan ku sameynaynaa hadda waxaan ku sameyneynaa Ismaaciil Muusahan, wiilkan oo igu qoran tahay Ismaaciil Muuse aan ku sameyneynaa. Aan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, si toos asaa meesha noo geynaabo, si toos asaa meesha noo geynaa. Markaas Ismaaciil Muuse waa kana hadda aad arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa kasaa kor ay ku qoran tahay today. Markii qofka aad prank ku sameynaysid, isla waqtiga xataa wuu sheegayaa online, wixii dhan, calaamadii dhan wuu sheegayaa insha Allah. Hadda ujeediin today inay kor ku qoran tahay, waan ku dhufanaynaa. Calaamadda online-kaasna soo qabanaa kor, waa kaasaa ujeediin calaamadda online-ka oo ujeediin asxaabta ujeediin. Intan waxaa ku qoran WhatsAppki magaciisii, qofki magaceedii ii save garaysnaa oo kuu save garaysnaay, iyo waxaa ujeediin qofkii online ah oo prank-i waa haya run oo malaynaho. Call haddaa call saarna xataa waa intusaa callkii qofka aan qabanayo aan tusaa. Hadda fariinaha marka chatski aan sameynaynaa, waxaan leenahay assalaamu calaykum. Anaga u dirayno inaad la sheekaysanayna camal aan sameynaynaa. Assalaamu calaykum u diraynaa. Hadda markaad diri assalaamu calaykum, adiga aad dhankaada ka diri, waxaa taabani midaan geeska ahaa taabani. Marka adiga inuu qofka inuu kuusoo jawaabo aad rabtid, jawaabta aad kasoo bixin oo kaasoo bixinayan, waxaa taabani tan kala saar hadhowdi in iskaga kaa dhex khasmin. Hadda waxaan taabanaynaa tan annaga ileen fariinta diroyne, tanaa taabanaynaa. Assalaamu calaykum, laba tigaa saarmato, wuu ergay fariinta ka mid tahay. Hadda haddana mar labaad oo kaleeto xaaladda aan leenahay, xaaladda mar labaad waan diraynaa. Asiga marka inuu noo soo jawaabaa rabnaabo oo fariinta prank-iga aan ku sameyno. Marka waxaan leenahay wacalaykum assalaam yaawa mayo, wacalaykum assalaam horta leenahay, wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam yaawa. Yaawa, wacalaykum assalaam yaawa. Waa ujeediin oo malaynaa meesha qofkiina inay online tahay, magacii chatskiina uu arkooyo, wixii dhan waa ujeediin asxaabteyda. Marka waxaan waa iska easy, waa baran kartaa. Waxaan leenahay yaawa uuna yiri waa gabar ku jecelaa dhah. Markaas wuxuu leeyahay, marka waxaan leenahay ma ku fahmin. Soomaali waa iska soo gaagaabsanayna, ayla yaabino. Ma ku fahmin annagaa dirir org. Okay, yaa waa walaal. Aa ujeedin asxaabta, qofkiina inay online tahay kula sheekaysanayso. Asxaabta ujeedin, qof walbaba aad jeceshahay prank-ga ku sameyn kartaa. Lambarkiisa haddii aad haysatid ama WhatsAppkiisa aad haysatid, waa soo qaadani easy. Waxaa soo qaadani magaciisa, meeshaan ay ku qoran tahay contacts aad ku dhufanaynaa. Waxaa soo qaadani magaciisa qofka kugu jiro inaad prank-ga aad ku samaysid oo Mustaf, qofkaad jeceshahay prank inaad ku sameynaa. Hadda annaga soo qaadano. Wax walbaba prank-ga lagu sameeyaa, wax walba prank-ga lagu sameyn karaa asxaabta, easy waa. Okay.
Ha isdhihin waxaa ma samey kartid. Groupaa sameeyey, groupka waa kana. Marka asxaabta weli inama tusin, waa intusaa qofka sidaa usoo qaada lahayd. Wiilka Cabdulaahi Buule ku qoranta aan ku sameyno. Waa tijaabi, wax walbaba waa tijaabo. Waa ujeedaa, saas usoo galayaa qofkii. Markii aad ku dhufatid wuu soo galayaa. Qofki markaad ku dhufatid wuu kuusoo galayaa, meeshuu kuusoo galayaa. Waa saan camal aa ula sheekeysani. Aniga hadda groupaa dhisay, groupkan tijaabi ku qorata anaa dhisay, waxaan iskala hadlay, weli waa online. Marka waxaan ku tusi lahaa sida u dhihi lahayd qofkiiba u soo wacay, call ugu soo wacay, intaas oo saacadood aad la sheekeysanay oo prank ah. Aan ku dhufano meesha callka, aan taabano, ring oo dhacoya, ring oo naga qadayay saas ilaa iyo adiga 3 saac, 2 saac, 1 saac iyo bar, 2 saac iyo waxaasaa la sheekeystay. Statuska soo dhigay, hebel hebel maanta intaas ayuu ila hadlayay, intaas ayuu ila hadlayay. Waad ku samayn kartaa prank ya video hadday noqotay, waa ka dhigan kartaa videogaas aad taaban video max walbaba. Marka waa kaasa asxaabta ujeediin. Waxaa noo dhiman oo kaleeto groupka, group inaad samaysatid haddaa rabtidna, ayadana waa iska easy. Meesha ay ku qoran tahay create contacts kasoo tag. Kan waa adiga qofka ku daba aad ku darsanay nambarkiisa, qofka kugu jiro WhatsAppka, qofka aad nambarkiisa ku darsanay iyo groupka bes waaye. Aan ku dhufano meesha marka ay ku qoran tahay groupka. Groupka markii la abuuro intusa kana groupka saan hadda ku abuurmanaabo. Sawiraa saari, sawir markaa saartid, nameka aad u bixin laheed aad ku qori, iska easy. Groupna waa kaasay sida loo sameeyo. Markaasna waxaa leedahay save. Kadib asxaabta waxaa noo dhiman statuski. Status sidee u badsan kartaa? Taas horta taas waa mid qasab ahbo si aad fakegan aga baxdid. Statuska sawirkaada horta intaa dhigani, intaa sidee oo adhow sidee usoo badsan leedahay kutusa. Sawirka inaha soo qaadaynaa, intaad dhigaynaa, intaad ku qoraynaa lambarka, kadib WhatsAppkaada saxda ah ayaad dhigani. Intaas oo qof ayaa isoo fiirisaa leedahay. Insha Allahu tacaala waa intusi doonaa, yaan laga hor dhicin. Haddana mar labaad anaga sawiraa dhiganay, aan ku tusi doonaa insha Allah inta qof oo fiirsato fakega ah. Soo geli meeshaan, imaaw status ay ku qoran tahay. Asxaabta, meeqaa ii fiirsatay? 2000 aa ii fiirsatay, 2000. Asxaabta ujeediina umaleynaa 2000 inay ii fiirsatay. Waa easy, waxaan waa sawir iigu jira iska soo qaatay, 2000 aan ku qortay statuskayga. Hadhowdi markaa dhiganaa, intaasoo qof ay daawataa leh. Asxaabta, markii aan laga hor dhicin mar labaad oo kaleeto haddana sidaa idin dhow waa in tusa haddana sawirka sida loo saaraa insha Allahu tacaala. Status markaa sawir dhigay, meeshaanaas ku dhufani ay ku qoran tahay kaamirada. Markaad ku dhufatid meeshaan ay sawirada ay kugu jiraan raadini oo statuska ah. Waa kaasaa. Today 7 saac iyo 2 daqiiqa dhigay, waxaana ii fiirsatay 2000 oo qof halkaas sawir. Waad ku qoran kartaa sidee sawir ku dhigi. Marka sawirku sidaa u dhigi leedahay marka kutusaa saxaabay, delete kan, delete. Hadda sawir kuma jiro asxaabta ujeediin, hal sawir inuuna ku jirin. Waxaan soo saaraynaa marka hal sawira, halka sawirka saa usoo saaraynaa. Xayeysiisaana gashay, xayeysiisaa gashay asxaabta, waxyariisa.
Niggas know I had to swing, I had to make a play.
Asxaabta, xayeysiis waa waxaan handaa ka baxnay. Sawirka markaad dhigi waan tusi doonaa. Waa kanaa sawirka markaad dhigi. Meeshaan pluska ah oo staticska ku dhufanay. Markaad ku dhufatid, waxaad soo gali doontaa meeshaan statics ay ku qoran tahay, sawirkii iyo waxyaabihi marka raadini. Markaad ku dhufatid meeshaan ay ku qoran tahay video hadduu yahay, hadduu sawir yahay, haddii uu qoraal yahay, waan tusi doonaa. Hadda waxaan dhigaynaa insha Allahu tacaala sawiraa dhigaynaa. Sawiraa dhigaynaa. Marka sawir walaas raadinaynaa oo fiican oo annaga aan leenahay, si aan hadhowdi statuskana ugu qaraabano u dhahno. Asxaabta, kana dhigaynaa, sawirkaana dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ku qoraynaa wax leenahay qorqor. Waa kana, waa badsanaynaa. Markuu saan kuugu keeno, waxaad badsani daawashada inta qofka ku aragtay. Meesha waxaan dhiganaynaa adiga marka waan yareynaynaa, 200 iyo wax la jiraa ka dhigaynaa. Meesha waxaa nooga dhigtaa 200 oo qofood, 2000 iyo wax la jiraa dhahnay. 200 nooga dhig, 200 markaa la yareynaa, 200 ay daawataa laleeyahay ama 300, 200 markaa is dhigaynaa. Markaas waxaa leedahay okay. Waa ujeedaa, hadda staticska galaynaa, waan tusi doonaa haddana mar labaad staticska lagu celiyo. Hadda sawirka wuu yaalaa, staticska ujeedin asxaabta oo soo saaranay. Staticskan wuu yaalaa, aan ku dhufanaynaa. Meeqa qof aana daawatay? Qoraalna waa ku qornay. Meeqa qof aana daawatay? Intusaa waa kan, meeqa qof aana daawatay? Waxaana daawatay, screenshot hadhowdi ka qaadi, staticskaada dhigi. Staticskaada markaa dhigino kali laab waaba la yaabaaba. Waxaa leedahay 200 oo qof ay daawatay, daawashadii c ayaa aragtay aragtidii. Marka waa ujeedaa asxaabta, iyadoo videona waa intusi doonaa. Video aa noo dhiman, videona aa meesha hadda soo saarno, kan aan ka bixino, kan sidiisa noo ahaado. Waxaa noo dhiman videogi. Videoyaasha aan galno meesha video Ismaaciil Aarka aan baromeyno. Xaysiis badnaa Ismaaciil Aarka hadda baromeyna aad aan leenahay. Ismaaciil Aarka meeqa qof aana daawataa leenahay asigana? Adiga 150, 150 qof, 150 aana daawatay, 150, 150. Hadda Ismaaciil Aarka haddana wuu noo yaalaa. Naga wada bixi, naga wada bixi. Haddana staticski ma staticska ujeediin?
Maya, teemba male tani.
Ismaaciil Aarka ujeediin oo maleyna. Meeqaana daawatay? 150 qof. Sawirkaynina waa intusaa, sawirkaygiina waxaa daawatay 200. Waa ujeedaa, shika kuma jiro.
Maya, teemba male tani. Waxba ha garaacina.
Ismaaciil Aarka
Oqayay jacaylkaan dayxo.
Ismaaciil Aarkana waa ujeedina asxaabta. Waxaa kaloo noo dhiman qoraal yariisoo tag ah, tagiskan statiska aan ku qorayno asigana wax wala aan dhahno duhur wanaagsan, wanaagsan, duhur wanaagsan waan dhigaynaa. Marka meeqaana daawataa leyna asigana aan dhahno waxaana daawatay 300. Play. Okay, waa kana asxaabta. Yaana mar damba yaana maqlin statistiskayga uu yaryahay iyo waa kaasaa. Meeqaana daawatay? 300 oo qof. Arka waxaana daawatay 150 aan dhignay. Sawirkaygii waxaa daawatay 200. Asxaabta ujeediin umalayna waxba idin kama maqno. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa markee channelka wanaan qanciyo inaad sare u qaadi doontaan insha Allahu tacaala. 3 cisho ama 2 cisho gudahood Insha Allah inaad kor noo qaadi doontiin aan rajaynaa. TikTok waa soo geli doonaa cashirkan, insha Allahu tacaala. Share-tana lagu qabta, asxaabta dhammaan hala gaarsiiya, asxaabta ku dhiban chatsyada wada sheekaysiga prankiga ah, sidoo kale sawirada oo statuska la dhigaa ay dadka fiirsanaynin. Hadday laba qof, shan qof awalba ku fiirsanaysay, mar dambo inuu igu soo laalaaban sida loo badsado my statuska. Asxaabtayda dhammaan waxaan idinka codsanayaa share-ta and commentiga and subscribe-ka, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.